لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa intii waa soo maqlaynaa, halkii la fadhiistaana waa halkii kale. Sheekhuna imika inooma cusba. Waxaan aad u jeclaan lahayn in si nafisa meesha aynu ka soo gaadhnaba aynu iska fadhiisano oo ciriiriga badan aynu iska dayno. Taasi waa fariinta runtii laga doonayo dadkeena muxaadarada dhegeysanaya ee akhlaaqdaynu doonayna inaynu qaadanay, akhlaaqda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa uu la doonayay inay naga muuqato. Kulleyba waxaa la doonayay daba saacad loo dalaco, hawshiisu way socotaa. Kulleyba qarbaqar baa ku yara jira, laakiin waan eegaynaa inay hagaagto iyo in kale oy dadku si toosa u daawan karaan. Haddii kalena codka bayna soo gaarayaba, wax kaloo inooga sii baahan oo badan ma jirto. Sheekha Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun mawduuca uu caawa inoo gelaya waxaa weeye alsiyaasa annabawiya fi qiyaadati alumma, hogaamintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo siyaasadiisii xikmadda ku dheehnayd ee uu ummadda ku hogaaminayay. Sheekha ayaa mawduucu waxa uu xambaarsan yahay inoo sheegi doonaa. Waxaan sida idiin sheegay habeen dambe markaa dowladii iyo duruustii inoo socotay aynu soo gabagabayn doono insha Allahu tacala habeen dambe bacda maqribkii. Markaan sheekha kusoo dhaweynayaa, si wanaagsan aan u dhegaysano. Baaraka Allah fiikum, walyatafadal mashkuuran sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أن موضوعا ku saabsiisan السياسة النبوية في قيادة الأمة waa runtii mowduuc aada u ballaadhan, laakiin walaaluhu cinwaanka saasay u dhigeen. Waa mowduuc markaa koobsanaya laba jaanib oo muhima: jaanib qiyaadiya ama hoggaaminta iyo aqoonta hoggaaminta ku saabsan, iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii qiyaadiga ahaa iyo wasaa'ishii asaalibta qiyaadiga uu raacay, iyo gaar ahaan mowduuca ku saabsan siyaasaddiisa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuul buu ahaa Ilaahay soo diray oo muballiqa, dadka gaadhsiinaya wixii Rabbi u soo dhiibay. Mufti buu ahaa ummadda mushkilaadkeeda ka fatwooda oo uga jawaaba. Imaam buu ahaa dadka maamula oo madaxweyne uu hoggaamiya. Xaakim ama qaadi buu ahaa dadka kala xukuma. Kullu haadihi sifaat buu wada watay. Mar kastoo dhan laga eegaba sifo nooca baa soo baxaysa ama qiyaado nooca. Haddaynu isnaano Nebi Moxamed ka warrama calayhi salaatu wasalaam iyo wathaa'iqda siyaasiga ee laga hayo, runtii waa mowduuc aada u ballaadhan. Walidalik maalan Doctor Salaaxuddiin Almunajid, caalimkii culammada muxaqiqiinta raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa, mukhatataat makhtuutaadkii Aljaamica Alcarabiya mas-uul ka ahaan jiray, kitaab buu leeyay la yidhaahdo Mucjam maa ulifa can Rasuuli Illahi bilcarabiya. Waa kitaab uu ka qoray wixii Nebi Maxamed af Carabiga lagaga qoray. 2491 kitaab buu soo guurinaya markaa oo Nebi Maxamed ka warramaya luqa alcarabiya oo qura. Caalimkii reer bariga ahaa ee Sulaymaan Inadawi isaguna luqada Urduuga ah, Urduugu waa af hadda 200 sano waxaan ka badnayn wax lagu qorayay, 1000 kitaab buu soo guurinayaa Nebi Maxamed oo lagaga qoray afka Urduuga ah. Yacnii labadaa luqo qura ayaa wixii Nebi Maxamed laga qoray 3500 oo kitaab ku dhadhow yihin, marka laga yimaado luqaadkii kale muslimiintu ay lahaayeen iyo luqaadka kale caalamigaaba, ama luqadii Turkida oo 500 oo sannadood khaliifadii islaamiga ayd hoggaaminaysay, ama luqadii Bershianiski iyo dadkan kale muslimiinta ay ku hadli jireen, ama luqaadka caalamigaa markaad ka timaado. Yacnii Haddii luga alcarabiya oo quri 2000 iyo badh wax ku dhodhow kitaabu Nebi Maxamed ka warramaya ay jiraan, maada na'khud wamaada nadar? Maxaynu ka qaadanaa, maxaynuse ka tagnaa? Maalan, caalimka muslimkaa ee qoray kitaabkan la yidhaahdo Alwathaa'iq asiyaasiya lilcahdi annabowi walkhilaafa alraashida, Moxamed Xumayd Allah, wuxuu soo guurinayaa 377 wasiiqo oo nebiga cahdigiisii la qoray, oo ah wixii uu nebigu heshiisu ciduu la galay, waraaquu cid u diray, waxuu ka warramay oo noociyaadka ku saabsiisan. Waxay yidhaahdaan casri markaad daraasaynayso qadaayaadkiisa siyaasiga iyo waxaasi, waxa ugu muhiimsan ee laga dhex daraaseeyaa waa wathaa'iqda, waa qoraallada la qoray ee wakhtigaa la qoray. Caalimkaasi muslimkii wuxuu soo guurinayaa markaasi 9 qoraal oo qabla alhijra ah iyo 368 qoraal oo bacda alhijra, yacni waa 377 wasiiqo oo cahdigii nebiga la qoray calayhi salaatu wasalaam, siduu isagu u dhigayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sifadiisa qiyaadiga in laga warramaa, weliba qiyaadadiisa siyaasigii, wax fudud maaha. Markay noqoto siyaasaadkii uu isticmaalayna, waxay ku tilmaameen inuu yahay waa akbar qaa'id naajix carafahu taariikh bay yidhaahdaan bimaqaayiis alculuum alqiyaadiya. Marka lagu eego maqaayista alculuum alidaariya almucaasira lagu qiimeeyo bay yidhaahdaan, waa qaa'id taariikhdu waxay hayso hoggaamiyihii ugu guulsha badnaa bay ku tilmaamaan. Waxaa lagu tilmaamaa siyaasaadku isticmaalay cahdigiisi markaasi inay tahay anjax siyaasa oo fii zaman qiyaasi dhacda, wakhti yar oo kooban. Waayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummad dhisan intuu u yimi ma hoggaamin. Siyaasiyiintu inta badan dowlad dhisan ama meel jirta ayaa loo dhiibay hoggaamiyaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay ummadda tan wuxuu ka bilaabay litundira qowman maa undira aabaa'uhum, duul iyaga daaya aan aabbayaashood loo digin buu u yimi. Dabeetana wuxuu gaadhsiiyey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Siyaasadda labadaa udhaxaysaa bay leeyihin waa wakti wax wakhti badan u baahan. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa 20 sano wax cagacagaynaya ayuu wuxuu ka guulaystay caqabaadkii ka hor yimi dhammaantood bay yidhaahdaan, hadday tahay mushrikiintii iyo gaaladii la dagaalamaysay, hadday tahay munaafiqiintii iyo dadkii mu'aamaraadka u dhisay ee inay joojiyaan dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakadiisa ku tala galay, hadday tahay Yuhuudda iyo dadkii ishaacaadka iyo brobagandhada iyo akaadiibta ku hayay iyo mu'aamaraadka iyo khataraha tirada badan leh iyo seef ay kula dagaalamaanba, hadday tahay qabaa'ishii Carbeed ee intihaaziyiinta ahayd ee acraabta ahayd iyagu qutaacu turuq ahaa ee waxboobayay. Waxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan zaman qiyaasiyuu kaga guulaystay. Waxaa kaloo la tilmaamaa qiyaadisii siyaasigii waxay abuurtay umma laga beddelaya caqiidaday haysatay, oo inta shirki laga kaxeeyo tawxiid la gaadhsiinayo, akhlaaqiyaadka ugu habboon lagu tababaray, oo markaa ummadaan ummaddii hore ahayn laga dhigay. Waxay tilmaamaan wuxuu ku guulaystay Nebi Maxamed siyaasaadkiisii calayhi salaatu wasalaam aafaad aad u waaweyn oo akhlaaqiyo caalamka ka jiray, sida kala qaybsanaanta, khamriga, maysarka iyo qamaarka, zinada iyo boqolaal shar oo kale inuu ka guulaysto. Walidaalik haddaynu soo qaadanno maalan encyclopediyahan Ingiriiska ee Britannica la yidhaahdo, Daa'irat almacaarif albaritaaniya, ayaa waxay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid dacwo cusub oo ah dacwat lislaam. Rasuulkaasi bay yidhaahdeen waa ciddii ugu nasiibka badnayd ama ugu xoogga badnayd shakhsiyad diiniyo taariikhdu ay garanayso guulaysata. 20 sano gudahood oo noloshiisa ka mid ah ayuu wuxuu ku guulaystay bay yidhaahdeen inuu hirgeliyo waxay ku guulaysan waayeen juhuudi almuslixiina min alyahuudi waannasaara ragma sulta zamaniya.
Alatii kaanat tusaanidu haulaa. Waxay ku guulaysan waayeen bay leeyihin muslixiintii Yuhuud iyo Kristan ba ahaa, iyagoo sulto dheer oo dowladnimo ah haystay. ورغم أنه كان أمام الرسول تراث أجيال من الوثنية والخرافة والجهل والبغاء والربا والقمار ومعاقرة الخمر واضطهاد الضعفاء والحروب الكثيرة بين القبائل. Waa daa'ira almacaarif albaraytaaniya baa ku tilmaamaysa inuu yahay shay qiyaasiya wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku guulaystay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaadkiisii waxay keeneen markaas inuu noqdo ummad litundira qowman maa undira aabaa'ahum, duul ku sugan, inuu u digo duul aan aabbayaashoodba loo digin, uu gaadhsiiyo inay noqdaan khayra ummatin ukhrijat linnaas, zamankuna uu yahay zaman qiyaasiyoo aada u yar. Waa wax aada u cajiiba baa la leeyahay. Haddaba waxaa mucjisada lagu tilmaamaya inaynu leyla waaxida ka tilmaamno oo wax ka sheegnaa waa adagtay, laakiin waxaan isku dayayaa labada jaanib inaan jaanibba wax ka tilmaamo: jaanibka qiyaadiga ah ee qiyaadadiisii rasmiga ahayda iyo siyaasaadkii uu raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama mowduucuu yahay asiyaasa annabawiya fii qiyaadati alumma. Haddii aan ku horayno jaanibka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadanimadiisa, waayo waxay yidhaahdaan ninka qoray kitaabkan la yidhahda Tatawur alfikri siyaasi, George Spine, ayaa wuxuu leeyahy: ummad haddaad rabto inaad ogaato, waxaad isku daydaa inaad baadhid an tacrifa qaa'idaha wa malaamixi siyaasiya walcaqliya, inaad qaa'idkii hoggaamiyey ogaatid buu leeyay, sifaadkiisii siyaasiga ah iyo kuwii caqliga ahaa ee u lahaaba. Umam dhan baa ku halaagsamay buu yidhi xadiidka galay qaado xun daraaddeed, umam dhan baa guulaystay qaado fiican daraaddeed. Marka aan ka warramayo qiyaadada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama hoggaankii uu Nebi Moxamed hayay, waxaan isku dayayaa inaan 3500ee kitaabe aan idiin sheegayba dhaafo. 2500 waxa ku dhodhowe luqa alcarabiya ku qoran iyo 1000-ka urduuga ku qoranba inaan dhaafo oo aan u gudbo bal gaalada iyo waxay qortay ama luqaadka kale waxay qoreen. Waayo wakhtigan hadda ah leadershipka waxaana yidhaahdaan waa culuum sideeda u taagan oo maqaayiis leh wax lagu qiyaaso, haddiiba aynu qaadanno aragtida sheegaysa artku inuu cilmi yahay. Waxaan soo qaadanaynaa laba nin ama laba daraasadood aan idhaahdo oo la qoray. Daraasa maqaayiis caamay ku saabsiisantahay aynu leenahay bal aan ku egno qiyaadadii Nebi Maxamed, daraasana nebigay gaar u tahay calayhi salaatu wasalaam. Labada daraase aan tilmaamayno, mid waxaa qoray professorka caanka ee la yidhahdo John Adir. John Adir waa cilmiga leadershipka aqoon-yahanada ugu waaweyn ee dunidu ay ka martido. Aqoon-yahan qura maahe, waa mudarib. Yacni maanta way ka tageen aqoontii in cilmiyan un loo daraaseeyo ee tadriib, waa tababare, wuxuu tababaraa leadershipka. Waxay dhahdeen tababarkiisa waxaa ka baxay in ka badan 1 milyan oo mudiiriinta caalamka ka mid ah, yacni hogaamiyeyaasha caalamka, shirkaadka dhaqaaliya waxa kan iyo shaqaalaha leaderska loo yaqaano. 1 milyan dad ka badan buu keligii tababaray bay yidhaahdaan, duu tababaro u ahaa. Waa nin professor ka ahaan jiray jaamacadda Ingiriiska ugu caansanayd ee militariga, Sandhurst. Kadibna cilmigan leadershipka la yidhahdo faculty gaar oo loo sameeyey jaamacad kale oo waddanka Ingiriis ku taala, Jaamacatu Surrey la yidhaahdo, ayaa looga dhigay ustaad fi hada alkursiyi inuu professor ka noqdo. Kadibna waxaa loo qaatay inuu ururkan United Nationka la yidhaahdo leaderskooda uu noqdo ninka tababara.
Jaamacadda ay ku leeyihiin Torino meeshan la yidhahda Talyaaniga ka mid ah, waa ustaadka loo doortay inuu noqdo tababare. Yacni erayada tan uma jeeda inaan ninkan ammaano, ee waxaan u jeedaa inuu yahay fannigan aan rabo inaan wax ka istidlaalo midharhka faraha lagaga fiiqo dunida inuu ka mid yahay, inuu maqaayistooda cilmigaa uu yahay rajul hogaamiyaashooda ugu waaweyn ka mid ah. Haddaad websitekiisa gasho, wuxuu qoray 50 buug in ka mid ah oo dhammaantood ku saabsan bay dhahaan leadership, hoggaamin. 50 buug ayuu leeyahay. Buuggiisa ugu caansan ee ugu dambeeyey markaas waxaa la yidhahdaa Qiyaadatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa gaal isagu, muslim aha, waana nin gaboobay. 1934 buu dhashaan filaya, waa nin hadda 80-ka cagacagaynaya. Wuxuu qoray buug uu u bixiyey Qiyaadatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Buuggaas waxay u doorteen institute-ka uu Ingiriisku leeyahay la yidhaahdo Almachad Albaritani lilidaara, British Chartered Institute of Management. Waxay buuggiisaa u doorteen inuu yahay afdal buug laga qoro culuum alidaara 2011-kii. Waa buuggaa lagaga warramayo Nebi Maxamed iyo qiyaadadiisii, inuu yahay caalamka wixii buug la qoray 2011-kii buugga ugu fiican baa jaa'isadda uu ku qaatay. Duqa kani muxuu ka warramayaa? Dad badan baa ka qoray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii caskariga ahayd, qiyaadadiisii siyaasiga ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato nimay iyagu qiimaynayaan marka cilmigan la joogo, aqoontanna takhasuska ugu mudan ku leh, isla markaana aan muslim ahayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni ninka muslimkii markuu wax ka qoro waxa laga yaabaa inuu leeyahay waa nebigiisi iyo waa rasuulkiisi iyo dee iimaankuu rumaysan yahay daraaddeed buu wax uga qoray. Laakiin ninkani waa mujarad nin eegaya aqoonta loo yaqaano leadershipku ama qiyaadadu ama hoggaaminta halkuu Nebi Maxamed ka joogay calayhi salaatu wasalaam. Weedhaha caanka uu ninkani leeyahay markaa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qiyaadadu ma aha aqoon milatariga ka timi reer galbeedka iyo reer galbeedka, ee waa aqoon muslimka ka timi oo ay dayaceen. Innaguna caalamulislaami waxaaba laga yaaba in laysku hayo nebigu qiyaado siyaasiya ma aha, islaamku siyaase ma leeyahy, ayay muran ka taagan yihin. Isna wuxuu leeyahay gaalka kani aqoontani galbeedka kama imane, xaggan bay ka timi. Su-aala baa weydiiyeen ninkan, yani fannigan takhasusku ku leeyahay daraaddeed, China oo aan reer galbeedka inta badan ictiraafin baa waxay siisay doctora fakhriya lihada shan. Waa professor caalamiya marka baabka laga eego. Su-aalaa baa la weydiiyey, maxaad u qortay kitaabkan ku saabsan qiyaadatu Muxamed? Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad mundahish uga ahay, waxaan aad ula yaabanahay buu le, uga cajabsanahay inaanu oolin buu leeyahay kitaab ka warramaya qiyaadadii Muxamed iyo mahaaraadkiisa qiyaadiga ah dunida reer galbeedka o dhan iyo meesha tan. Waxaan u arkaa buu leeyay, maadaama aan ahay buu leeyahay United Nation iyo dunida organizationku isugu yimi qiyaadadiisa nin tababara, maadaama aan ahay leadershipka dunida ku nool 1 milyan oo qof wax ka tiro badan leh nin tababaray, waxaan raadiceeyey buu yidhi alqaa'id almithaali waa maxay? Qaa'idka mithaaliga ee bini aadamku uu u baahan yahay inuu ku daydaa waa kuma? Dabeetana waxaa ii soo baxday buu leeyay inuu yahay qiyaadatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma kaana yuumin, ma rumaysna inuu Nebi Maxamed nebi yahay, laakiin aragtidiisii caadiga ahayd markuu ku eegay buu wuxuu u arkaa inuu sida tan yahay. Walidalika ayuha alikhwa, ninkani sifaat buu is adeegsanayaa. Waxaa ka mid ah sifatu raaci. Wuxuu leeyahay qiyaadada mu'ahirka ah waxaa lagu gartaa inay leedahay sifada ah raaci. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa muxuu ahaa? Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wa hada rajul wuxuu tilmaamayaa sifaadka qaa'idka muuqda lagu garto waxaa ka mid ah inuu raaci yahay buu leeyahy. Raacinimada maxaan uga jeedaa buu leeyay? Wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaat shakhsiyo tiro badan buu lahaa. Waa mutawaadic, waa shujaac, waa geesi, waa kuwaa intuu sheeg sheegay buu wuxuu yidhi, laakiin raacinimadu waxay sheegaysaa buu yidhi qofka xoolaha raacaa waxa uu ku dadaalaa inuu xoolihiisa meel fiican geeyo Haddana xabad xabad ula socdo, tii darxumaysan, tii liidata, tii gaabinaysa, tii caynkana gaar, mid walba uu gaar ula socdo, guud ahaanna u ilaaliyo. Wuxuu isdhinac dhigayaa markaa sifada raaciga jayidkaa looga baahayay, ninka xoola raaca. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro ilaa iyo maxay? Adhiguu raacay. Soo ma ahayn xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam? Oo adna maad raacday markay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi reer Maka baan ugu raaci jiray maxay? Xooga yar. Ninkani wuxuu isdhinac dhigayaa raaciga jayidka ah iyo sifaatku Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale uu yidhi sifaadka muuqda ee Nebi Maxamed ka muuqda waxaa ka mida buu leeyahay ee qaa'idka looga baahanyay waa mithaalun yuqtadaa bihi buu yidhi. Maaha qof dadka waxu sheego, khudbadeeyo oo warrama, ee waa mithaal lagu dayan karo. Ma aha buu leeyahay cid ghuruur iyo ihaana dadka uu ihaaneeye waxaasi kama muuqdaan, laakiin waa mithaalun yuqtadaa bihi. Si kale haddaanu tilmaamo buu leeyahay, diiwaaniyadiisu, luqadan casrigaa buu ku hadlaya, diiwaanku waa meeshan madaxdu fadhiisatee loogu yimaado. Diiwaankiisu buu yidhi maftuux buu likulli naas u ahaa, dabeetana can ariiqi alqudwa ayuu dadka ku tababaray buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa qadiyo labaad oo uu leeyahay alru'ya watawjiih. Wuxuu lahaa aragti dheer, vision, iyo hoggaamin ama jihaynuu dadka waxa uu arkayo uu jihaynayo. Waxa uu odhanayaa John Adair, guulaysiga uu guulaysto qaa'id ama ummadi ay guulaysato in badani waxay ku xidhan tahay qiyaadada iyo sifaadka ay leedahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sifaadkii qaa'id looga baahnaayoo dhan ayuu leeyahay. Waa buug kooban oo 100 iyo dhowr iyo toban page ah, ciddii rabtaa way akhrii kartaa. Qadiyada labaad aan soo qaadanaya waxay tahay ee qiyaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee siyaasigaa markaan ka warramayo. Odaygani Ingiriis buu ahaa. Waxaa jira laba nin oo Maraykan ah, oo mid waxaa la yidhaahdaa James M. Kouzes, midna waxaa la yidhahdaa Barry Z. Posner. Posner iyo Kouzes waa laba nin oo midna dean jaamacadeed yahay, midna shirkaadka wax tadriibiya mid ka mida uu haysto. Waxay leeyihiin book research based ah. Buuggoodaasi wuxuu ka mid yahay bugaagta dunida ugu caansan. Waxay ku tilmaamaan 2 milyan oo copy in la iibiyey, isagoo buug haddana field takhasusa ka warramaya ah. Yacni bugaagta sheekooyinka iyo waxaas had iyo goor sida tan noqda, laakiin buug dadka akhrinaya ay yihiin cayino go-an, dadkao dhamme aanu akhrinay, leaderska iyo waxaasin ku saabsan, in 2 milyan laga iibsadaa wax fudud maaha. Waxay yidhahdaan waa research ay wadeen. Marka la soo gaadho editionkiisa sanaad, 30 sannadood bay researchkan wadeen. Marka hore 1982 bay bilaabeen researchkooda. 1987 ayay editionkii koowaad ama versionkii koowaad ee buugga, dabacaddii koowaad ay soo saareen. Dabacadda shanaadna waxay soo baxday 2012-ka hadda ah. Waxay nimanka kani buuggooda ku bilaabeen, buuggoodu maaha waxay buugnimo u qoreen marka hore, waa field research bay yidhaahdaan, waa baadhitaan, cilmi baadhis qaaraadka dunida oo dhan ay ka sameeyeen, bini aadamka oo dhan ay isku dayeen inay waraystaan, weliba noociyaadka bini aadamka ee hoggaamiye waxoo dhan iyo dadweynaha caadigaa su'aalo ay weydiinayaan: qaa'idkaad rabtaan muxuu yahay? Waa mid sifaadkee leh? Waa mid maxay lagu yaqaano? Waxay leeyihiin waxaanu raadacaynay su'aasha odhanaysa "What people did when they were at their personal best leading others in leading others." Bini aadamku muxuu sameeyaa marka uu hoggaaminta ugu fiican joogo? Waa markuu maxay sameeyo? Buggooda tan bugaag badan bay leeyihiin oo noocan ku saabsan, laakiin buggooda kan waxay kaloo leeyihiin tool ay qiyaaska ku sameeyaan oo la yidhahdaa LPI, Leadership Practices Inventory baa la yidhahdaa.
LPI ku waxa weeyaan waa wax suluugga qaa'idka ay ku talagaleen in lagu qiimeeyo, lagu qiyaasi karo. Marka laga warramayo qadiyat alqiyaada, hoggaaminta, aragtiyo kala gedisan oo badan baa dunida ka jira. Qiyaadadda horta waa wax saddex wax ka kooban ama afar wax. Waa awoodda uu hoggaamiye ku kaxayn karo shacab hadaf mucayana uu ku geeyo bay yidhahdaan. Alqudra calaa taxriiki alatbaaci naxwa alhadaf bay ku sheegaan. Laakiin awooddaasi ma awood fitriyaba, ma wax loo dhashaba hoggaaminimadu, mise waa wax la baran karo? Waa su'aal tiro badan aanan rabin inaan idinku mashquuliyo. Qolada tani waa qolada aragtiyaha ku tegay bay ka mid yihiin inay practices tahay, yacni inay suluuk tahay la baran karo, yacni in dadka laga dhigi karo qaado, inay u baahan yihiin in loo tadriibiyo. Aragtiyaa bay ku tageen nimanka kan. LPI-gooda 3 milyan oo qof bay ku baadheen. Waxay yidhahdaan sanad kasta half a million ama 750 respond baa nugu soo noqda. Qoladan iyagana uma socdo inaan buuggooda xaysiyo, anugu gaalada xaysiiskeedaba ma jecli, laakiin waxaan u socdaa in aan tilmaamo maqaayiis bay ka tageen inta badan aad loo tixgeliyo oo qaa'idka dhabka ah lagu qiimeeyo. Waa maqaayiis fudud oo shan ah. Shan qodob bay leeyihiin qaa'idka laga helaa waa leaderka dunidu ay raadcaynayso. Waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo markaa shantan qodobe laysku waafaqsan yahay sida xooggan loo tilmaamay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisu xaggay ka taagnayd? Su'aal basiita. Marka shantooda qodob iyo qodobo badan oo kaleba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaa'id fad buu ahaa. Waxaan masaladan u sii tarkiisinaya waxa weeyaan, siyaasaadka hadday waayaan qaa'id ama hoggaamiye dadka ku horseeda, hadday waayaan, siyaasaad buu ku qoran waxba ma taraan. Markaa yacni siyaasaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka iyo sunnaday ku jiraan, laakiin waxaa la leeyayo la raadcaynaya waxa weeyaan siyaasigii rasmiga ahaa ee siyaasaadkuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ummadda ku hoggaamin lahaa. Ninka aan cidda aan sifaadkan qiyaadigaa wadan ama mumaarasaadkan aan idhaahno dhaqan hoggaamiyeedkan aan wadanini, hadduu kitaab iyo sunno xambaaro, waa laga yaabaa inuu dad badan god ka tuuraba, waayo waxaanu wadanin asaaliibtii rasmiga ahayd ee dadka lagu hoggaamin karayay. Walidaalika waxay ku tilmaamaan shan qodob bay sheegaan. Shantaa qodob waxay yidhahdeen waa mumaarasa. Mumaarasa yacni waa practice, waa dhaqan. Wuxuu hadduu dhaqan yahayna waa behavior, waa wax la baran karo, waa dhaqan la baran karo bay leeyihin, qof kastoo bartaa uu qaa'id noqon karo. Dhanka kale marka loo eego, dhaqankan ka sokow waa jiraan sifaad shakhsiga qaa'idka ah laga rabo, hogaamiyaha rasmigii sifaad gaaroo laga rabo. Iyagu saddex shay bay yidhaahdaan asal bay u tahay, oo waxay yidhaahdaan waa honesty iyo competence iyo forward looking. Honesty waa alamaana, almisdaaqiya. Competencekuna waa alkafaa'a, waa inay uu leeyahay qofku ammaano iyo ka run sheeg waxaan uu ka run sheegayo, inuu leeyahay kafaa'a, howlkarnimo, uu howlkar shaqadan ku iyo uu garanayo, iyo nin mustaqbalka arki kara inuu yahay. Waxay yidhahdaan datadooda waxaa ka mid ah su'aalaadkaanu dadka weydiinay bay leeyihin wakhtigaa tirada badan le ay cilmi baadhista wadeen. Dadkay waxay weydiiyeen qaa'idkaa ugu jeceshihiin waa maxay, shanta sifa ee ugu weyn ee qaa'id aa ka rabtaan hoggaamiya inuu yeesho. Iyagaa agtooda ixsaa'iyaadkoodii 2007kii, 87kii iyo 2007kii ixsaa'iyaad bay isdhinac dhigeen. 2012kana mid kale leeyihiin. Waxay leeyihiin basharku qaa'idka hoggaaminaya waxa ugu weyn ay marka hore ka rabaan waa misdaaqiyada, waa honesty, waa ka runsheeg, inuu daacad yahay, waa daacadnimo. Shayga labaad ee dadku ay ka rabaan waxa weeyaan qof vision leh, aragti qof leh oo mustaqbalka arki kara inuu yahay. Shayga saddexaad ee laga rabaa bay yidhahaan waa inspiring, taxfiis, ilhaam, Qof dadka guubaabin karoo wadi karo oo meeshan loo wado u kaxayn kara. Qodobka afraad ay sheegeen waxa weeyaan waa competence ama kafaa'a, waa karti aqoomeed ou shayga u leeyay. Qodobka ugu dambeeya ay sheegeen waa intelligent. Waa su-aalahay dadka caadigaa weydiiyeen mudiirada, dadka maamulayaasha shirikaadkan waaweyn ee caalamigaa maamula. 1500 oo maamula bay interview ka qaadeen. Dabeetana waxay weydiiyeen: waa maxay sifaadka qaa'idka ka rabtaan? Hogaamiyaha fiican maxaa u taqaanay? 225, wax tiro badan bay sheegeen. Waxay idhaahdeen aan si kale u dhigno, sifaad bay iyagu u taxeen. Markii hore iyagaa la lahaa sifaadka sheega, marka kan sifaad bay u taxeen. Waxay idhahdeen sifaadkaasi teeba agtiina ugu muhiimsan oo qaa'idka laga rabaa ummad qaa'idkeed inuu yeesho? Waxay ku jawaabeen waxa weeyaan waa honesty, almisdaaqiya. Amase haddaan buug labaadoo iyagu leeyihin soo tilmaamo, buggooda kale waxaa la yidhaha Credibility: How Leaders Gain and Lose It, Why People Demand It ayaa buugga cinwaankiisa la yidhaha. Credibility, misdaaqiyada, madaxdu siday u heshaa, siday se u lumiyaan, maxayse dadku u doonayaan inay madaxdu daacad noqdaan bay isweydiinayeen. Buggoodan editionkiisii 2003-ga markay ka warramayaan labadoodani waxay leeyihiin waxa ugu weyn, sifada ugu weyn bay yidhaahdeen ee leader laga rabaa, hadda luqadooda aan idinku sheego, waxay yidhahdeen waa truth telling and trustworthy. Labadaa eray af carabi markaan ku idhaahdo waa wada garanaysaan, waxaa odhanaysaa waa magacii Nebi Maxamed, waa Assaadiq Alamiin bay yidhahdeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay carabi u taqaanay intaan risaaladaba lagu soo dejin? Inuu yahay maxay? Assaadiq Alamiin. 1500-oodii boqole mudiir waxay u bateen ama nimankani buugga dhan ay qoreen ay leeyihiin credibilityga, misdaaqiyada lagu rumeeyo qaa'idku waxa weeyaan bay leeyihin inuu noqdo Assaadiq Alamiin. Idan qiyaadada caynkaasi yuu Nebi Moxamed lah calayhi salaatu wasalaam. Kullu sifaat maanta cilmi baadhistooda ay isugu geeyeen waxaad mooddaa inay yihiin erayo nusuustii axaadiista ahayd si cad u tilmaamayso. Laakiin dadka haddaan nusuusta axaadiista a tilmaamo, waxaa laga yaabaa in laydin yidhaahdo baxthi cilmiya maaha iyo aqoonta dunida hadda may gaadhin iyo waar waxay qoreen oo dhamm intan bay kusoo ururtay. Dhowr xadiis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan idiin sheego ayay qoladani 30 sannadood baanu wax baadhaynay bay leeyihin. 30-kii sannadood ee wax la baadhayay waxay keentay maxay? In la yidhaahdo waa Asaadiq Alamiin, qaa'idka dhabka ee loo baahan yahay. Ama waxay keentay shanta mumaarase ay sheegayaan baan rabaa inaan idin sheego. Shan dhaqan ninka laga helaa bay leeyihin waa qaa'id naajixa, guulaysanaya. Dhaqanka koowaad bay yidhaahdeen, waxay ku tilmaamaan eray yidhahdaan model the way, ama luga alcarabiya waxay ku tarjumaan kun namuudajan bay yidhahdaan. Model the waygu waa maxay? Waxay yidhahdeen ninka qaa'idka ahi dhaqankiisa ayaa ka cod dheer bay yidhaahdeen ereygiisa. Waa iyagu siday u dhigaan, dhaqankiisa ayaa ka cod dheer maxay? Eraygiisa. Ama waxay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger, you won't believe the message. Haddaanad qofka risaaladda sida rumaysnayn, risaaladiisa rumayn maysid bay yidhahdaan. Si kale markaynu u dhigno, waxay yidhaahdaan laba shay waa inuu qofkani lahaadaa bay yidhaahdaan dhaqan ah. Dhaqankooda koowaad waa maxay? Clarify values iyo set the example bay yidhahdaan. Qiyam waa inuu ninkani sidaa. Qiyamku waa maxay? Mabaadi akhlaaqiya oo dhaqan oo la rabo dadku inay qaataan oo uu dadka u sharxay oo uu caddeeyey waa inay jiraan. Mabaadi'da daacadnimada leh, misdaaqiyada leh, runsheega leh, waxqabadka leh, itqaanka leh, yacni values waa inuu leeyahay. Nebi Maxamedna muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Inamaa bucistu liutamima maxay? Makaarim alakhlaaq. Valuegaaba lay soo diray inaan dhammaystira buu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kooda labaadna waxay idhaahdeen waa set the example. Waxan waa inaanu afka ka odhane, waa inuu isagu tusaale yahay. Saxaabadu maxay odhan jireen? Isagaa noogu daaq badnaa bay dhaheen nebigu.
Geesinimo markay tahay isagaa noogu geesinaa. Dagaalku markuu adkaado isagaanu ku gaban jirnay. Caqli markay tahay isagaa u caqliba. Yacni waa inay qudwa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Iyagu waxay leeyihiin dhaqanka koowaad ee qaa'id laga rabaa, qaa'idka naajixe ummad hoggaamin karaa, waa inuu noqdaa, bay leeyihiin, model the way, ama waa inaad qofka rumaysataa wuxuu sheegaya intaanad rumaysanin. Qofka haddaanad u haysanin inuu yahay qofkii loo baahnaa, qof aan ka run sheegayn wuxuu wado, ma soconayo. Marka waxay idhaahdaan qaanuunka kani waxa weeyaan messengerka in la rumaysto intaan messagekiisa la rumaysan. Qaanuunkiisa labaadna waxa weeyaan, bay idhaahdeen, waxaad dadka u sheegayso adigu samey intaana iyagu samaynin. Qaanuunkani wuxuu faa'iideynayaa, bay leeyihin, in is-aqbalaad iyo kala taaca inay timaaddo, inuu yimaado, bay leeyihin, team work, wada shaqayn bulshadu ay wada socoto, iyo isku xidhnaan ay bulshadu isku xidhnaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu leenahay, qiyam iyo akhlaaqiyaad buu saxaabada baray siyaasiyo lagu hogaamiyo. Markaan mawduuca qaybtiisa kale ka warramayaa baan tilmaami doonaa, hadday tahay qiimatu lwafaa'i bilcuhuud, hadday tahay qiimatu sidq, hadday tahay qiimatu likhlaas, hadday tahay qiyamka tirada badan lee Qur-aanku uu ka warramayo. Qodobkooda labaad ay iyagu tilmaameen waxa weeyaan inspire a shared vision, alhim ru'ya mushtaraka. Qofka leaderkii, bay yidhaahdaan, waa inuu mustaqbalka arki karaa. Gomadiisun qof ay u muuqato, waxa markaa jooga un ka fakera inaanu noqonin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka muslimiinta muxuu ugu tilmaamayaa? Ilaahyada kuwa kale ha ka caayina baa Ilaahay yidhi. Maxay? Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Yani waxaa la rabaa ma'aalka afcaasha inuu arko, mustaqbalka inuu qofku arki karo, vision inuu yeelan karo, mustaqbalku muxuu noqon karaa inuu odorosi karo. Horaynu uga warrannay masale ku taabsan odoroska mustaqbalka islaamiga iyo sida loo arko. Rukunka labaad ee masaladani waxa weeyaan, bay idhahdeen, enlist others, ru'yada inay dadku kula wadaagaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay ahaayeen dad ku aragtiya oo la socda oo la mid ah marka loo eego aragtida iyo goalka la raadicaynayo. Qodobkooda saddexaad, waxaan rabaa inaan qoladan warkooda ka baxo, soo koobo. Qodobkooda saddexaad waxay ku tilmaameen qaa'id kastoo laga helo sifada ah challenge the process, bay yidhaahdaan, ama leaderka successfulka ahi, guulaystay, waxa weeyaan, bay leeyihiin, leaderka opportunitieska ama furaska baadi doona, isla markaana muqaamaraad iyo mukhaataraad samayn kara. Eraykan haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan qof meeshuun iska jooga maaha, waa qof isku dayaya furas siduu u heli lahaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga dambe markaan ka warramayaan ka warrami doonaaye, Ibnu Hishaam fii siiratihi wuxuu tilmaamayaa yacni siduu nebigu fursad uu u raadinayay dowladd islaamiya si uu u dhiso. 15 qabiil inuu qabiil kasta u tegay isagoo u bandhigaya inay qaataan dacwaddiisu, ay aqbalaan. Fursa buu raadinayay markay isdhagatirtay Qurayshi inuu heli karo chance iyo meel kale uu diin ka faafin karo. Daa'if buu u tegay ilaa aakhirkii ay aqbaleen maxay? Reer Madiina, oo uu labadii caqdi la galay, bayca alcaqaba alula iyo bayca alcaqaba athaaniya. Waxaan leenahay kulla alfuras buu raadinayay. Waxay kaloo yidhaahdaan qodobka labaad ee masaladan ay wadataa waxa weeyaan, bay yidhahdeen, experiment and take risks, oo macnaheedu yahay ninka idaariga iyo qofka caadigii inta badan xisaabaadkiisu ma aqbalo nooc min almuqaamara. Muxaadaro horaan waxaan ku tilmaamay leaderka dhabtahay inuu yahay ka shatranjka cayaara ee aanu ahayn ka maxay? Naridka, laadhuuga cayaara. Laadhuuda iyo shatranjka maxaa u dhexeeya? Shatranjku waa chesska. Chessku waxa weeyaan qofku intaanu guurin wuxuu in badan xisaabiyaa, ka fakeraa maxay? Furaska uu haysto. Haddaad kan guurto maxaa dhacaya? Ninkan weeraradiisa iyo waa qaab dagaal, maxay samayn karayaan? Naradkuna muxuu ka warramaa? Laadhuudana waa la ruxaa una waa la tuuraa, waa wixii nasiibku kuu soo saaro, yacni lama fakeraba. Qofka laadhuuda cayaaraya saasuu u fakeraa. Laakiin Qaa'idka dhabta ahi, bay leeyihin, waa nin nolosha xisaabiyo, eega maxaa suurtagala, maxaan suurtagal ahayn. Masaladan waxaan tilmaami doonaa markaan siyaasaadka nebiga ka warrami doona calayhi salaatu wasalaam, shirkiga ama asnaamta siduu u burburiyey. Axaadiistii bilowga ama uu nebigu u sheegay Saxiixu Muslim ku qoran waxaa ka mida kasri lawthan. Aakhiru cuhuudihina wuxuu sameeyey ficilkaa kasri lawthan. Labadaa wixii u dhexeeyey baan tilmaami doonaa inuu yahay nooca shadranjka in la cayaaro ee aanay ahayn maxay wax luck iyo nasiib nasiib ku saabsan. Qodobkooda afraad iyaga waxa weeyaan enable others to act bay yidhaahdaan, مكن الآخرين للعمل. Yani qaa'id haddaad noqoto dadka kaleo dhan shiiqiyo aan cidnaba soo saarin, waxay yidhaahdaan, maalintaad adigu dhimato ama xanuunsato ama waxaagu burburaya. Laakiin haddaad dadka hawsha ka qayb gelisa, bay leeyihin, waxaad soo saaraysaa qaa'id, dad wada qaa'idiina. Saasi daraaddeed ba waxay dhahaan laba shay baa muhima inuu ku dadaalo: foster collaboration and strength others, bay idhahdeen, نم التعاون وأعط الصلاحية. Dadka waa inaad tacaawun u samaysay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddaba kaga gedisnaa waxaa ka mid ah arday kama tegin ee muxuu ka tegey? Qaada buu ka tegey, qaada dunida dawakhisay, hogaamiyeyaal dunida dawakhiyuu ka tegey. Saxaabo reer baadiye ah buu keenay, laakiin dunida hogaamiyey, nin waliba halkiisa daahiye ku ahaa. Cumar dheh, Abubakar dheh, Khaalid dheh, Camar bnu Caas dheh, Mucaawiye dheh, Mugiira bnu Shacab dheh. Yacni marka la tilmaamo rag nin waliba keligii qaa'ide buu ka tegey. Maxaa abuuray, bay leeyihin? Qaa'id baanu ahayn. Leaderska qaar baa ku talagala, bay leeyihin, wax walba inuu isagu isu nisbeeyo, dadka shiiqiyo. Idan maalintuu dhinto waxaa soo baxa, bay leeyihin, carruur aan wax dambe hogaamin karaynin. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisa siyaasigii waxay ahayd, bay leeyihin, inuu abuuro hogaamiyeyaal ee may ahayn inuu keligii meesha saytareeyo, isagoo rasuul oo nebiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Qodobkooda waxay ku tilmaamayaan inuu yahay inaad dadka salaaxiyaad siiso, awood siiso, qaadada u aqbashid inay gafaan, inay khata'aan, waayo can ariiqi ilgaf baa wax laga bartaa. Qodobkooda ugu dambeeya iyagu mumaarasadooda shanaad waxa weeyaan waa encourage the heart, bay yidhahdaan, the heart, شجع القلوب. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdaan recognize contributions and celebrate the values and victories. Dadku musaahamaadkooda markay la yimaadaan abaal mari, wixii value iyo fiican iyo guule ay gaadhaanna ammaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mukaafa'aadkiisu way tiro badan. Yaa waxaa yeeloo jannaan ugu bushaareeyay adaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu lahaa? Uxud yaa inaga dhicinayo janno leh? Toddoba ansaarisa kumay geeriyoonin. Saas wuxuu nebigu tilmaamayay dagaalada markuu galayo siduu mukaafa'aadka u xoojiyo, oo masaa'ilka ay ku murmaan fuqahadu ma min baabi alimaama ba mise waa min baabi tashriic, yacni salbi alqaatil, ninkii gaal dila wixii uu ka furto isagaa leh, ma shariica iyo saasay weligeed ahaanaysaa mise waa min baabi almukaafa'aat oo imaamku intuu doonaa buu odhan karaa buu qofku leeyahay? Waa masaa'ilka yacni fuqahadu ku muranto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka kani buuggooda markay soo gebagabaynayaan waxay odhanayaan componentka ama shayga ugu muhiimsan ee qiyaadadu waxa weeyaan, bay dhaheen, love. Nebi Maxamedna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo? "Alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim?" buu nebigu yidhi. Waar ma idinka warramaa madaxdiinna kuwa loogu jecel yahay, kuwa ugu khiyaarsan baan leeyahay, kuwa ugu fiican, ugu khayrka badan iyo kuwa ugu sharka badan leh? Waa maxay? "Khiyaarukum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Iyagu waxay yidhaahdaan love waa xabagta leaderka iyo bulshada isku haysa, bay yidhahdeen, waa xabagta hoggaanka iyo bulshada isku haysa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, madaxdiinna kuwa u khayr badan baan idiin sheegayaa waa kuwa idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ee u ducaysaan iyana idin duceeya. Kuwa ugu sharka badan lana waa kuwa idina habaartaan, iyana idin habaara, idin neceba, idinkuna aad necabtihiin. Madaxda kuwa ugu sharka badan leh waa qolada isrifaysaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mas'alada tan Waxa aan rabay uun inaan jaanib ka tilmaamo waxay iyagu yidhaahdaan almaqaayiis alcilmiya, sawaan ha noqoto patriotska kuway ku tilmaamaan, yacni kuwa ay yidhaahdaan waa sifaat shakhsiya ee shajaacada iyo daacadnimada iyo ikhlaaska iyo oo ah sifaat shakhsiya, ama kuwan ay leeyihiin waa practices, waa suluuk, waa dhaqan qofku uu baran karo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cala alqima ayuu kaga sugnaa. Waxaan u gudbi markaasi haddaba, hadday qiyaadada nebigu sida ahayd calayhi salaatu wasalaam fii kulli lmajaalaat buu sidaa ka ahaa. Markaynu qiyaado ka warramayno, leadership markaynu ka warramayno, waa qiyaadadiisa caskarigaa baa lahayd, waa qiyaadadiisa cibaado inagu hogaamiyaa lahayd, waa qiyaadadiisa siyaasiga, waa markuu qaa'idka iqtisaadiga iyo markuu qaa'id qaanuuniya, fii kulli lmajaalaat. Haddaba aan u soo guuro majaal xadidan oo ah maxay? Fii majaali siyaasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siyaasaadku uu ummadda ku hogaaminaya sidee u ekaayeen? Ugu horrayn Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Aayaddani ma taqaanaa meeshay ku soo degtay iyo goortay soo degtay? Inta badan aayaadkan markaynu akhriyayno, dadku inta badan sunanka caadiga ah ayay u deliishadaan in sunnada nebiga lagu daydaa caadiga ah, laakiin aayadda tani waxay culammadu yidhahdaan assunan asiyaasiya bay ka warramaysaa, waayo xarbigii bay leeyihiin axzaab iyo wixii ka dhacay iyo qaabku nebigu u maamulay iyo siduu u sabray iyo siduu u dagaal galay markii laga soo baxay ayay aayaddani soo degtay. Ilaahay leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walidalik ba alimaamu Ibnu Kathiir wuxuu ku tilmaamaya aluswa alxasana buu yidhi aslan fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi bay ku sugantay, nebiga warkiisoo dhan iyo dhaqankiisoo dhan in lagu daydo. Laakiin si gaara waxaa laynoo faray buu yidhi bita'asi binnabiyi yowmi alaxzaab fii sabrihi wa musaabaratihi wa muraabatatihi wa mujaahadatihi wa intidaarihi alfarja min rabbi. Yani asunna siyaasiya bay yidhaahdaan. Mowduucan marka aynu ka warramayno, waxaan leenahay qaa'idka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa sidee buu u aasasay dowladdii islaamiga ahayd? Waxay culimmadu yidhaahdaan dowladdii islaamiga ee koowaad waxay ku asaasantay asaasi tacaaqud bay yidhaahdaan. Jihaadkumay aasaasmin dowladdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koowaad. Dowladdii Nebi Moxamed koowaad waxay ku asaasantay asaasu tacaaqud, oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey bulshooyinkii uu la noolaa. Reer Maka wuu waaniyo, wacdiyo, way aqbali waayeen. Wuxuu isku dayay inuu dadka kale diinta u bandhigo. Daa'if buu tegay oo way soo eriyeen. Makuu ku soo noqday isagoo magan gelaya nin gaaleed, jiwaarkii Ibnu Madcuun, jiwaar gaala isagoo ku soo galay. Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay, siduu Imaamu Zuhri ka soo aroorinayo, qabaa'il 15 qabiila oo uu qabiil kasta magacaabayo ayuu xajka qabiil kasta la kulmay, isagoo raba inay qaataan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwadii faafiyo. Sanadada xasankaa kuwa ku soo arooray waxaa ka mid ah qabiilkii Bani Shaybaan markuu la kulmayey, Almuthana bnu Alxaarithna uu la socday, ee uu soo bandhigay ayay waxay yidhahdeen: haddaynu ninkan qaadanno Carab oo dhan waa ka xoog badanaynaa. Laakiin bay yidhahdeen ballan kale aanu ku jirnaaye, bisharti baanu kugu qaadanaynaa ah Bershiya boqoradooda Kisra waxaanu heshiis baanu kula jirnaa, markaa caqdigaanu kugu qaadanayna waa inaanu soo gelin ninkaa wax ku saabsan kuguma raacayno. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrinkiina haddaa uma baahnin. Waxaan uga jeednaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii koowaad bitacaaqud, heshiis ayay ku dhisantay. Dacwo uu gaadhsiiyey Madiina, baycat alcaqaba aluula ay dhacday, kadib baycat alcaqaba athaaniya ay dhacday. Heshiisku ahaa inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan, wixii ay naftooda iyo maalkooda iyo carruurtooda ka ilaalinaya ka ilaaliyaan, walahum uljanna. Meeshaas in laga dowlad islaamiya laga amaamudo. Dowladdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee koowaad waxay dhahdaan markaas wuxuu nebigu isku dayey altakhtiit asiyaasi albadiic buu sameeyey bay yidhahdaan, oo ah mucaahadaad tiro badan buu galay, axlaaf buu galay. Mucaahadaadku waa heshiisyo, xilfi wadaag, gaashaanbuuraysi. Qabaa'il carbeed oo isgaashaanbuuraysteen baa jira, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Wuxuu galay Diblomaasiyad, dad badan oo xidhiidh la sameeyo, waraaqo iyo loo diray. Waa innaga sheegaynaa intii Madiine la joogay 369 awraaqdaasi ama wathaa'iqdaasi a lasoo naqlinaya. Waxaa lagu tilmaamaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimi wuxuu bilaabay inuu dhiso masaajidkiisii. Ummadna haddaad aragto masaajidda ay camireen, waa ummad soo socota, ma aha dhismaha, laakiin dadkaan ka warramayna. Waayo masaajidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhoobo iyo caleentimareed xagga sare lagaga ayuu ahaa, roobka celinin oo nebigu markuu sujuudo, xadiidkii Bukhaari uu sheegayey, isagoo dhoobo wejiga kule inuu nebigu sujuudda ka soo toosayey. Laakiin masaajidka yara dhoobada iyo carish ka samaysan ayaa rijaal lagu abuuray. Shaqadii labaada uu qabtayna waxay idhahdaan almu'aakhaa. Mu'aakhaadku bay idhahdaan ikhwa maaha, ikhwadu bay idhahdaan waa qiima mujarada, qiima caqliya, laakiin mu'aakhaadku waa mumaarasa, waa tadriib bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si dhaba buu u walaaleeyay ansaartii iyo muhaajiriintii iyo intan. Qodobkii saddexaad ee uu sameeyeyna wuxuu ahaa miithaaqii uu la galay yahuud iyo dadkii meesha deganaa. Waxaan isku dayayaa markaasi bal cumuuman inaan eegno sidii uu u ekaa alkhariiطa asiyaasiya aldaakhiliya walkhaarijiya wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la noolaa bulsho kala gedisan, yuhuud oo saddex qabiila, Banu Nadiir, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, oo xaasidnimo tiro badan u qaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo mu'aamaro u dhigay. Waxaa kaloo joogay munaafiqiin isku dayayey mu'aamaraat iyo wax walba inay sameeyaan oo nebiga dumiyaan. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq baa ilaha yidhi. Qaar ku mudxay baa la yidhi munaafiqnimada. Qur-aanku arag erag u fiirsaday. Amradka maxaynu idhahnaa? Qofka aan garhka lahayn soo maha, waa qof mudhuxsan oo dee aan tima ku oolin. Kuwan Ilahay wuxuu yihi waa maraduu cala nifaaq, nifaaqay la mudxeen, waa ku dhogar siibteen. Kuwaasaa joogay. Waxaa joogay mushrikiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey daakhil aljaziira kale markaynu eegno, Quraysh oo khasmigoodii koowaada baa jooga, iyo qabaa'il kale oo wax booba, Ghatafaan iyo Ghafaar iyo qabaa'il kaleoo noocaasiya. Cala saaxa duwaliya markaynu eegno, labadii dowladood ee dunida markaa ugu xoog badnaa baa joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay dowladda yare islaamka cusubi wakhti ay labadaa dowladood isku mashquul yihiin oo naftu iskaga baxdo, ay isla liitaan, inay soo baxdo. Siduu u manage gareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu qaatay bay yidhaahdaan wax allaaliya wixii nin siyaasi uu u baahnaa inuu sameeyo, hadday tahay doorashada ahdaafta iyo targetka iyo yoolka, hadday tahay tawdiif alquduraat, awoodda saxaabadiisa iyo siduu u shaqo geliyey, hadday tahay namaadijta suluukiga ama dhaqanka ah, dhaqan fiicnida siyaasiga ee ummadda ku hoggaamiyey, hadday tahay awlawiyaadka iyo siduu u kala horraysiiyey, hadday tahay furaska iyo siduu uga faa'iidaystay. Yacni eray ay sheegayaan waa rasmi alistraatiijiyaat iyo ixtaat asiyaasiyaat iyo ikhtiyaar alahdaaf, tawdiif alqudraat, qadama namuudajan siyaasiyan iyo awlawiyaadka siduu u kala horraysiiyey iyo furaska siduu u qaatay. Masale kasta haddaynu isnidhaahno sharxa, wakhti badan baa idinka qaadaysaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan war kooban idinka sheego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu isku dayey inuu walaaleeyo, hadaf qura u yeelo, waanu ku guulaystay. Munaafiqiintana wuxuu isku dayey inuu muwaadaca kula dhaqmo, siduu Ibnu Hishaam tilmaamayo, oo ah inaanu iyaga isku mashquulin la dagaalankooda, isagoo ku og munaafiqnimada, isagoo qaatay lianlaa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, dadka kale inaanay ku sheekaysanin Nebi Moxamed inuu asxaabtiisa dilayo. Masaladani waxay yidhaahdaan sumcada Jamaacada ama bulshada islaamiga in la ilaaliyo waa min alahdaaf alkubra siyaasiya bay ka mid tahay bay dhaha. Ahdaafta waaweyn ee siyaasiga ee qaa'idka laga rabo inuu ka fekero bay ka mid tahay. Gaala way ku dacaayadaynaysaa, dadka badan way ku dacaaya, laakiin dacaayadda waa inaad adigu u samaynin godaloolkay soo gelaysay. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo munaafiqiin u arkaya, Ilaahay Qur-aan uu u waxyooday laleeyahy kuwani waa munaafiqiin, qaarkood asmaadooda loo sheegay, waa hebel iyo hebel iyo hebel loogu sheegay, qaarkood ay isku dayeen inay dilaan. Ghaswatu Tabuuk markuu ka soo noqday maxay ku sameeyeen? Waxay isku dayeen inay jarka ka tuuraan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba waa ka ku tilmaamaya wahamuu bima lam yanaaluu baa Ilaahay yidhi. Waa maxay? Qatluhu bay isku dayeen. Waxay gaadhsiisanaayeen xad ay ku fakerayeen 12 nin oo ka mid a, si ay riwaayaadka siiradu soo aroorinayaan, bay isku dayeen inay Nebi Maxamed dilaan oo munaafiqiinta ka mid a. Xadkaa inay bulshadan isku diraan, jamaacadan kala jebiyaan, nebiga dilaan, waxaasoo dhan bay tijaabiyeen. Haddana waxaa la yidhahaa nebigu wuxuu kula dhaqmay inuu isha ka laabto, inuu isku dayo maadaama ay weli ka tirsan yihiin dowladdu hoos jooga iyo bulsho weynta muslimiinta ah, isla markaana uu ku jiro dagaallo khaaraji iyo dowlado waaweyn is hayaan, inaanu kuwan isku mashquulin. Hadihi kanat siyaasatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay dhahaa fii amri lmunaafiqiin. Munaafiqiinta qaabku ula dhaqmay. Qabaa'ilkii Carbeed ee iska hunguridoonka ayaa waxa kan heshiisyuu la galay iyagoo gaalo ah, inaanay ama isku duulin ama inaanay dagaalka usoo raacin ama wixii la mid ah. Waayo gaaladu mowqif qura ma wada taagna. Waxay dhahdaan falsafada ah taxyiid alacdaa iyo taxdiid alkhasm waa usuusha siyaasiga uu nebigu ku dhaqmay bay dhahdaan. Ciddaa is haysaan inaad koobto, dagaal rasmiya kula jirto, cadowgaaga inta aad kala fogeyn karta, kala joojin karta, inaad kala joojiso. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkiisa wuxuu ku wajahay Quraysh inay meel isku ogaadaan, laakiin wuxuu isku dayey dadka kaloo dhan inta uu dagaalkooda ka warwareegi karo inuu ka warwareego. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaallo badan dadka kale lama gelin. Xataa waxay dhahdeen labadii dowladood ee waaweynaa qolana dagaal lamuu gelin, qolana munaawashaat may dhaafin bay dhahdeen, ghaswatu Mu'ta iyo ghaswatu Tabuuk. Waayo jihaadka wuxuu arkayay wasiila min alwasaa'il alsiyaasiya almutaaxa lilumma fi dawi qudraatiha waistitaacaatiha walfuras almutaaxati laha bay yidhahdaan. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam bulshadii munaafiqiinta ahayd siyaasaddu kula dhaqmay waxay ahayd, iyo dadka maangaabka ah iyo dadkaasi oo dhan, inuu siyaasat alixtiwaa waxay yidhaahdaan, inuu adagooda iyo dhibtooda koobi karo, inuu qaab siyaasi iyo diblomaasiya mushkilaadkooda u xallili karo, laakiin seefta kuma xallilin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mujtamacii gudihiisa ahaa ee munaafiqiinta iyo kuwa kan seefta kuma xallilin. Mujtamaca gaaleed qaarba sibuu ula dhaqmay. Horta gaalku dad si qura loola wada dhaqmo maaha. Gaalada qaar baa ka mida Nebi Maxamed uu naftiisa ku aaminay, oo soo ma ogid hijradii uu nebigu hijrooday isagii Abibakar ee madaxiisa la saaray qofkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu Maka joogay waxaa islaamay dad baa islaamka soo galay. Axaadiistii koowaadee nebiga ku soo degtay waxaa ka mid ah, yacni nebigu uu sheegay, Saxiixu Muslimka ku yaalla, Camar ibnu Cabasa saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa kuntu wa ana fi ljaahiliya adunnu annaasa calaa dalaala. Wakhtigii jaahiliyadda lagu noolaa waxaan dadka u haystay buu leeyahay sanamkan iyo waxay caabudayaan inuu dalaal ku sugan yahay, waxaana necbaa awsaanta iyo waxa kan inaan caabudo. Markaasaa waxaan maqlay buu yihi Maka inuu ka soo baxay nin war cusub sheegaya, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markii warkii nebigu isoo gaadhay ayaan raaxiladaydii, neefkii geelaan watay, soo fuulay buu yidhi. Dabeetana waxaan imi buu yidhi Maka. Saa waxaabaan imi buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhuundhuumanaya, juraa'a calayhi qowmuhu buu leeyahy, ay ku dhiiran yihiin qoomkiisu, juraa'un calayhi qowmuh. Markaasaan si fudud u soo galay buu yidhi Maka ilaa nebiga uga imi calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhtigii dacwadu ay bilowga ahayd, waayo Camar ibnu Cabasa wuxuu sheeganayaaba rubculislaam inuu ahaa, ninkii afraada islaam oo kale meelahaasuu sheeganaya, inkastoo muxadisiintu ay yidhaahdaan maaha. Wuxuu leeyahy markaan soo galay waxaan ku idhi buu yidhi nebiga, maa anta? Maaha man anta, waa maa anta, maxaa tahay, waxaanaad sheegaysaa muxuu yihi? Wuxuu igu yidhi buu yidhi ana nebiy. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi nebi baan ahay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi wamaa nebiyu, nebinimaduna maxay tahay, bal ka warran. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi arsalanii Allah, Ilaahay baa i soo diray. Wuxuu ku yidhi biayi shayin arsalak, maxaa Ilaahay kugu soo diray? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weedhan u socda waatan, arsalanii bisilati alarxaami wa kasri alawthaani wa an yuwaxad Allahu laa yushraku bihi shay-a. Waxaa laygu soo diray riximka iyo qaraabada inaan xidhiidhiyo, sanamada inaan burburiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la waxido oo aan cidna loogu shariig yeelin. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi buu yidhi innii mutabicuk, arrinkaasaan kugu raacaya. Nebigu wuxuu ku yidhi innaka laa tastatiicu dalik, iyo arrinkan ma awoodid maantada tan intaad i raacda inaad saa igula socoto ma awoodid. Alaa tara xaalii wa xaala annaas buu nebigu yidhi, miyaad arkayna arrinkayga iyo dadku waxaanu ku sugannahay? Walakin irjic ilaa ahlik, islaam oo diintaada qaado oo muslim noqo, laakiin dib isaga noqo, reerihiinni ku noqo buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Haddii aad maqasho faidaa samicta bii qad dahartu faatini, haddii aad maqasho inaan guulaystay marka ay kaalay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu caynkaa ku yidhi, Camar ibnu Cabasa waa iska tegay Assulami, reerkoodii buu iska qabtay. Nebiguna waa hijroodo, Madiinuu tegey. Waan waraystaa buu yidhi kolba warbal ka warrama. Markii dambaa loo sheegay nebigu inuu guulaystay oo Madiine dadkii ay soo dhoweeyeen oo uu xoogaystay oo dadku aadba diinta usoo galay. Markaasaanu imi buu yidhi. Dabeetana intuu nebiga u yimi buu yidhi yaa rasuul Allahi atacrifuni, Ilaahay rasuulkiisiyo may garanaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi nacam, anta aladii laqaytanii bimaka, waa ku garanaya, ninkii aanu berigii Maka isku aragnay baa tahay. Xadiidku wuu dheeriyey oo awqaat asalaat ayuu ku soo aroorinaya Imaam Muslim fii saxiixihi. Maxaan uga jeedaa xadiidka kan? Xadiidka kan wuxuu nebigu markaaba u sheegay ninka kan kasrul awthaan in lagu soo diray, wixii koowaadee nebiga lagu soo diray inay ka mid tahay ninkan sheeganaya inuu ninkii afraada islaame yahay. Xadiidka labaad ee aan soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa axaadiis dhowroo ku soo aroortay fatxu Maka kadib, markii islaamku guulaystay, dowladnimada islaamku xoogaysatay, Maka la qabsaday, dowladdu ay xoogaysatay. Cali bni Abi Taalib, isna Saxiixu Muslimku ku yaalla, ayaa ninbuu wuxuu ku yidhi, Abilhayaaj Alasadi ayaa wuxuu ku leeyahay, war ma kugu diraa wixii uu Nebi Maxamed aniga igu diray? Markaasaan ku idhi buu yidhi haa. Nebigu wuxuu igu diray buu yidhi wakhtigaas an laa tadaca timhaalan ilaa tamastah walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah. Wuxuu nebigu igu diray buu yidhi inaanan ka tegin timhaal, sanam meel yaalla, ilaa iyo inaan baabi'iyo mooyaane, xabaal kor loo taagayna inaanan dhaafin ilaa aan dhulka la simo mooyaane. Xadiidkaasi Saxiixu Muslimku ku yaalla. Culammadu waxay yidhaahdaan halkan, siba Sacad ibnu Matar Alcutaybi, caalim runtii muslim oo ku siyaasa sharciya culamada ku caanbaxday baa masalada tan tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waxa ay tilmaamaysaa laba nin oo uu nebigu labadaba u sheegay wixii lagu soo diray inay ka mid tahay kasr alawthaan iyo tawxiidka, laakiin goormuu fuliyey?
Markuu Maka joogay, Kacbada waxa yaallay maxay? 360 sano meel walba sanam buu yaallay. Muu odhanin hajma yacni layliya aan ku qaadno, habeen intaynu u dhukusno aan waxba soo daadino ama waxba gumaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaasaadkiisu waxay ahayd inuu ku dhaqmo xaaladda iyo marxaladda uu markaa uu taagan yahay. Cahdiga makiga xaalatulistidcaaf baa lagu jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wixii lagu soo diray ay ka mid ahayd kasrul awthaan, yacni ma aha awthaanta inaan la burburinayn inay shareecada ku jirin, markaasay shareecada ka mid ahayd. Waayo Camar ibnu Cabasa Assulami buu nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam in lagu soo diray kasr alawthaan. Laakiin haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam burburintooda wuxuu bilaabay ama si cad uu u burburiyey markii uu noqday bisifatihi alimaam alacdam, imaamkii weynaaye ummadda hogaaminaya inuu noqday. Walidalik masalada tan waxaan uga jeedaa inaynu garanno altamyiiz bayna almarxalaat, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ay u ahayd inuu awoodda dadka muslimiinta iyo cadowga ka soo horjeeda iyo waxay awoodaan iyo intay kari karaan iyo kaasi inuu ku dhaqmayay. Qadiyo labaad baan rabaa oo siyaasaat nebi calayhi salaatu wasalaam ka mid a, wakhtigaa idinku durugsan waan koobaya, waa qadiyada.